Munaasibadan oo ahayd mid loogu dabaaldegaya sanad guuradii 46aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Jabuuti 6da Juun sanadkii 1960-kii ayaa maanta lagu qabtay xerada ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal 9 ee gobolka Hiiraan, Korneel Xumud Axmed Maxamed, taliyaha qeybta afaraad ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, Korneel Xasan Jaamac, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne, xubno ka socda Qaramada Midoobay, booliska ATMIS iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb galay munaasabada loogu dabaaldegaya asaaskii ciidamada qaranka Jabuuti. Ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ayaa goobta kusoo bandhigay dhoolatus ay si weyn ula dhaceen dhammaan madaxdii ka qayb galay xafladda lagu weyneynaya asaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda walaalahan ee Jabuuti ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Korneyl Xumud Axmed Maxamed, taliyaha ciidanka Hiil Walaal 9 ee gobolka Hiiraan, ayaa goobta ka akhriyey warqada uu soo diray taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, taas oo ku qorneed afka Faransiiska. Taliya Xumud ayaa dhammaan hambalyo u diray ciidanka Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya, isagoona ballan qaaday inay sii labalaabi doonaan howlaha garab istaaga bulshada Soomaaliyeed ay u joogaan Soomaaliya.
Hiiraan Beledweyn baan joognaa. Waxaan doonay inaan ka faa'iidaysto maanta dabaaldegii ciidankeenii Jabuuti weeyaan. Si Juun baan ku jirnaa. Waxaa nagu wareegtay 46 sannadood baa nagu wareegtay. Kolka waxaan doonaya inaan halkan ka faa'iidaysto fursaddan oo salaamo taliyaheenii Général de corps de l'armée, Général Zakaria Sheekh Ibrahim, iyo taliskiisii, iyo Général de la Défense, Général Tahir Maxamed Cali. Iyo waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo madaxweynihii qarankii Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirkeenii oo difaaca Xasan Cumar, iyo madaxweynihii qaranka Soomaali waan salaamaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kolkaa inaan faraxsannahay halkan baan hambalyo baan leenahay. Kolkaa inaan waxaa halkan u joognaa markasta inaan garab taagano walaalihiini Soomaaliya, dhibaato kasta dhacaysa inaan qeyb ka qaadano weeyaan waxaan u joognaa. Waa isla shaqeynaa, si fiican baa isla shaqeynaa. Amniga iyo waxaa naga dhexeysa markaste waa isla tashanaa, dhibaato kaste waa isla qaybtanaa. Kolka waxaan doonayaa inaan halkan maanta ka faa'iidaysto. Mas-uuliyiinta oo dhan baan salaamayaa, kuwa Soomaaliyeed, kuwa Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale Korneyl Xasan Jaamac, taliyaha qeybta afaraad ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya, oo ka qayb galay munaasabada lagu weyneynaya asaaskii ciidamada qaranka Jabuuti, ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku sugan degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Galguduud, islamarkaana qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan gobolka Hiiraan, marka laga yimaado howlaha sugidda iyo la shaqeynta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, mar walba garab istaaga dadka tabaaleysan ee ku nool gobolka Hiiraan.
Maalintii xusidda ciidanka, asaasidda ciidanka Jabuuti oo ka soo doortay 46aadkii ka soo doortay ciidanka oo la asaasay 1977kii markuu calanku dhashay, inta calanka la saarin horteed, 6dii Juun 1977kii. Marka xafladdan maanta waxay ka socotaa dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti, meel kastoo ciidanka Jabuuti ku sugan yahay way ka socotaa, ilaa xuduuday ka socotaa. Marka anaguna waxaa ka mid nahay ciidanka ATMIS ee jooga labada contingent Jibisaaq la yidhaahdo oo ka kooban labadii batayon, batayon Hilnef oo xaggan jooga xaadirka oo runtii soo nidaamiyey xafladdan quruxda badan, iyo batalyon kalaala ee Jalalaqsi jooga oo batalyon Hildiis la yidhaahdo. Dhammaan Waxaan halkan uga diraynaa salaan ciidankiina dhammaan jooga gobolka Hiiraan ee maaragtay sekteerka afraad ama qaybta afraad ee ATMIS. Marka waad arkayseen taliyaha ciidanka Hiiraan uu nii akhriyey diskuurkii jenaraalku soo diray uu nii akhriyey. Waxaa u waaweyn waxa weeyaan in nacam ciidanka loo warramo waxyaalaha nacam ciidanku uu wado amba realiseeyey dhan kastiba. Xagga ciidanka badda waad ogtihiin maraakiib badan baa lagu soo kordhiyey siduu ciidanka badda uu noqdo ciidan shaqadiisa ka soo baxa. Waxaa kaloo uu ka hadlay khudbadda muxuu ahaa taliyaha guud ee ciidanka Jabuuti ciidanka cirka. Ciidanka cirkana diyaaradaha lagu soo kordhiyey iyo qalab ku dambeeyey. Marka ciidankaana waa la casriyey. Waxaa arkoo ka salaamaynaa oo kale ciidankeena kale nala jooga ENDF ATMIS oo iyaguna nala jooga oo nala howlgala. Yaan xaggan ka salaamaynaa oo taliyahoogii oo sekteerka ku-xigeen ugu fadhiya xaggan. Waxaan kaloo salaamaynaa munaasabadda qaaliga awgeed ciidanka SNA oo nala jooga oo Gorgor ay ka joogto xaggan, koox Gorgor ay ka joogto, waan salaamaynaa. Salaantii anaguna waxaan u gudbinaynaa markeygana waxaan u gudbinaynaa taliyaha guud ee ciidanka Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo taliskiisa ciidanka ayaanu halka u gudbinaynaa salaan. Iyo waxaa kaloo u gudbinaynaa salaan dhammaan madaxda qaranka Jabuuti, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo horadiisa iyo dhammaan xukuumadda, ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga.
Sanad walba markii la gaaro 6da Juun maanta oo kale, waxaa si weyn deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Jabuuti laga xusaa munaasabadda lagu weyneynayo aasaaskii ciidamada qaranka Jabuuti oo ku beegan 6da Juun xilligii la aasaasay maanta oo kale sanadkii 1977kii. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.